Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo astaamaha ama calaamadaha aad ku garan karto haddii jirkaaga uusan lahayn biyo ku filan. Waxaan soo qaadan doonaa 8 astaamood oo aad ku garan karto haddii jirkaaga uusan helin biyo ku filan. Waxaan aaminsannahay in uu jirin qof dafiri kara faa'iidada ay leedahay biyaha caadiga ah oo si joogto ah loo cabo. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo inaga mid ah oon cabin biyo ku filan maalin walba. Maadaama aan la joogtayn cabidda biyaha, waxaa si joogto ah u dhaawacnaa jirkeenna. Haddaba haddii aad dareentid mid ka mid ah qodobadan aan sheegi doono, waxaad hadda ku bilowdaa koob biyo caadi ah. 1. Waxaad dareentaa in afka uu ku qalalan yahay. Arrintan waxay u eg tahay mid iska caadi ah, hase yeeshee saameynta ay leedahay sidaas oo kale uma cadda. Dabcan mar walba ood afkaaga ka dareenta inuu ku dhegdhegaya ama aad ka dareentid qallayl, waxaad cabtaa ama aad laacdaa koob biyo sonkoraysan. Haddaba taas waxay si ku meel gaar u xalinaysaa oo keliya afqaleelka. Biyaha caadiga oo la cabo waxay saliideyn u tahay xuubka jilicsan ee ku hareeraysan afka iyo cunaha. Biyaha waxay waqti dheer ka dhigayaan afkaaga mid si joogto ah u qoyan. Qodobka labaad, waxaad dareentaa in maqaarkaaga uu qalalan yahay. Maqaarka waa xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Dabcan waxa uu u baahan yahay in uu helo biyo ku filan. Xaqiiqda ayaa waxay tahay qallayl laga dareemo maqaarka inay tahay astaanta ugu horreysa ee kuu sheegaysa in jirkaaga aysan ku jirin biyo ku filan ama jirku uu fuuqbaxsan yahay. Fuuqbaxana waxa uu sababi karaa dhibaatooyin badan. Biyo yari waxay ka dhigan tahay dhidid yari, waana arrin sababaysa in jirka uu sameyn waayo wasakh saar. Qodobka saddexaad, indhaha ayaad qallayl ka dareentaa. Hadda waxaa kuu muuqata in saameynta biyo yarida aysan ku ekeen afka iyo cunaha oo keliya. Biyo yari waxay dhalisaa in qofka indhihiisa ay noqdaan guduud ama casaan. Biyo la'aantu waxaa ka guurta tubooyinka lagu kaydiyo ilinta. Ilintu waa biyo loogu talagalay in lagu saliideeyo indhaha ama lagu qooyo si uusan aragga u xumaanin. Qodobka afaraad, waxaad xanuun ka dareentaa kala-goysyada. Carjawda ku jirta kala-goysyada iyo carjawda digsiga ee u dhaxaysa lafaha dhabarka waxay 80% ka samaysan yihiin biyo. Tani waxay muhiimad ballaaran u tahay ka hortagga in lafaha ay isxoqaan. Marka aad qaadato biyo kugu filan, waxaa fudayd noqonaya sida kala-goysyada ay u xamili lahaayeen dhaqdhaqaaqa degdega ah sida orodka, boodinta ama dhicidda. Qodobka xiga, xanuunada kugu dhaco waxay qaadataa muddo dheer. Marka jirkaagu uu helo biyo ku filan, waxaa fudud in jirka uu dibadda isaga saaro sunta uu jirka ku jirrado. Xubnahaaga waxay jirka ka miiraan ama ka shaqshaqaan wasakhda sida makiinad oo kale. Laakiin makiinadda ma shaqaynayso haddii aan lagu shubin biyo ku filan. Shaqada jirka ayaad noqonaysa mid aan isku dheelitirnayn. Arrintan waxay sababaysaa in jirka uu biyo ka soo leexiyo meelo kale sida qulqulka dhiigga, waana xaalad keenayso dhibaato kale oo hor leh. Qodobka xiga, waxaad dareentaa dhibaatooyin xagga dheefshiidka ah. Waxaan horey uga soo hadalnay biyo cabidda inay caawinayso afka iyo cunaha. Sidaas si la mid ah ayay u caawisaa habka dheefshiidka oo idil. Haddii ay biyo cabiddaada ay yar tahay, awoodda ay caloosha isaga caabiso aashitada lagu shiido cunnada ayaa hoos u dhacayso. Arrintaas oo dhaawacayso gudahaaga. Waxay kuu soo hogaaminaysaa cillado caafimaad sida laabjeex. Sidoo kale waxaad dareemaysaa calool fadhi. Waxaa kaleeto ka mid ah, waxaad dareentaa daal iyo awood la'aan. Sidaan horay u xusnay, marka jirka uu ku yaryahay biyaha, wuxuu biyo ka soo nuugaa ama ka soo leexiyaa dhiigga. Haddaba haddii jirka dhiiggiisa uu ku yaraado biyaha, waxay u horseedaysaa in jirka uusan helin oksijiin ku filan. Dabcan oksijiin yari waxay kugu sababaysaa hurdo iyo daal buuxa. Ogow, daalkan ma ahan mid xitaa looga hortagi karo cabidda kafeega. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha laisku arko, waxaad dareentaa in ay kugu yartahay kaadida. Haddii aadan suuliga aadin 4 ilaa 7 jeer maalintii, ma tihid qof caba biyo kugu filan.
Waxaa la rabaa in kaadida ay mar walba ahaato mid jaalle ama huruud khafiif ah ama kaadi uu midabka ku yaryahay. Haddii kaadida ay tahay mid jaallo ama huruud mugdi ah, jirkaagu wuxuu kuu sheegayaa inuusan haysan biyo ku filan. Biyo la'aan ba'an waxay mararka qaar sababi kartaa infakshanka ku dhaca kaadi mareenka. Haddaba, way kula sahlan tahay in aadan cabin biyaha cad ama aad cabto oo keliya markaad oon dareento. Laakiin haddii uu jirkaaga biyaha ku yaraado, waxay kuu keeni kartaa halis caafimaad oo fara badan. Waxaana ka mid ah, sidaan horey usoo sheegaba, in aad dareento in uu jirkaada ku yar tahay ama ay kugu yar tahay kaadida. Sidoo kale, in aad dareento dhibaatooyin xagga dheefshiidka ah iyo in aad dareento daal iyo awood la'aan. Sidoo kale, xanuunada ku dhaco waxay qaadataa muddo dheer. Haddii uu xanuun kugu dhaco, jirkaagana uu biyaha kugu yaryahay, inaad ka bogsato ama inaad ka soo kabato waxay kugu qaadanaysaa muddo dheer. Waxaad xanuun ka dareemaysaa sidoo kale kala goysyada. Sidoo kale indhaha ayaad qallayl ka dareemaysaa. Haddii aanad hadda ka dareemin qallayl indhaha, ogow gadaal ayaad ka arki doontaa. Waa haddii uu jirkaaga ku yaryahay biyaha. Waana halis ka dhalatay wax aad fududaysanaysay. Sidoo kale waxaad dareentaa in uu maqaarkaaga qalalan yahay. Tan dadka aad ayay ugu badan tahay, mana dareensano inay ka dhalato biyo la'aanta. Nisbo aad u weyn oo dadka ka mid ah ayaa ka cabta in uu qalalan yahay maqaarkooda, waxa ayna isku dayaan ama ay ku dadaalaan in ay mariyaan kareemo ama saliido kale. Haddaba ma og tahay haddii aad isticmaali lahayd biyo kugu filan, jirkaagu saa oo idil qalayl uma noqon lahayn. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta, kaasoo aan ku xuseynay faa'iidada ay leedahay biyaha iyo waxa ku dhacaya qofka haddii uusan cabbin biyo ku filan. Waxaan ka soo hadlay 8 astaamood oo aad ku garan karto haddii jirkaaga uusan helin biyo ku filan. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Toobigeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama haddii ay tahay markii koowaad ee arkaysa janaalkeena, fadlan subscribe-ka saaro oo gambaleelkana on ka dhigo si aad u noqoto muuqaaladeena xiga daawadaha ugu horeeya ee arka. Kaagama baahna markaas inaad janaalkeena raadiso ama aad video raadiso, oo muuqaal walbo cusub ayaa kuu soo dhici doono. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saara oo share gareey si uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Wixii talo iyo tusaale iyo ra'yigiina iyo su'aalihiinana qaybta hoose commentiga igula wadaaga. Wassalaamu calaykum.